Adigoo xoola ah haddii berrita guddoomiye baarlamaan lagaa dhigo, horta stakeholderaa tahay, mucaaradna waa tahay. Madaxweynaha iyo aniga isma dagaashanin, isagoo dagaal raba danna uma jirto. Qof xil hayo aan la dhehayna male waxaas, laakiin waxaa ka weyn legacyga. Legacyga ma ogtahay Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay qofka bani aadamka waxyaabaha maaragtay hadhow laisweydiin doono waxaa ka mid ah Suuratu Yaasiin ay ku jirtaan uma inaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktabu maa wa aathaarahum.
qadamuu
Waa kas legacyga.
شيء أحسن.
Ha, legacyga waa kas, wa aathaarahum. Waxaa hormarsatay waxa gadaal ah uga tagtay oo lagaaga sheekay, legacygay ka mid tahay. Qofka marka waxaa la rabaa hadhow in la yiraahdo waddankan madaxweynaha badbaadiyey.
Waayahay, shirkii Dikaale dooda ah Hoosow iyo dadka mucaaradka dhexdhexaadka ah way la heshiiyeen dowladda, dooda ah maxaa ugu jawaabaysaa dowladda? Heshiisaa la gashay.
Aniga awalba Isma dagaashanayn. Mucjisadu waxay tahay wixii waa la shakhsiyadeeyaa Soomaaliya. Kow, caayadayna dadka jecel yihiin. Markii maogtahay wadanka markuu dadka bulshadu markay fashilanto, waddan keliya ma fashilo, bulshadu markay fashilanto waxyaabaha ay aadka u qiimeeyaan waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah caayada, waxaa ka mid ah dagaalka. Qofka waxaa arkaysaa isagoo dagaal raba danna uma jirto. Hadda waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah habeenadii buuqa Xamar uu ka socday oo meeshii qoladii mucaaradka qaybtii muxuu aha ay aadayeen saldhiggii iyo wixii wiilkii Allahu naxariistay iraa uu ku dhimanayay Hotel Jaziiraan deganaa, waxaa loo dhoobay meel la fariistaa la waa dadka farxadda iyo energyga iyo activityda ka muuqato ma umalayn kartid. Yani waana dadka ku dhimanayaan waa iyaga. Therefore bulshada markay fashilanto waxyaabaha dhaqamada bedelma waxaa ka mid ah kaas oo kale in wax walba la shakhsiyadeeyo. Aniga meesha uma tegin qof aan heshiis la ahaa iyo qof aan col la ahaa. Markaa meesha tagay rag baa Hoosow tikid muxuu ah wixii la dhihi jiray shaneemo dhammaatay, film dhammaaday buu tikid u jartay, ayaad u jaratay. Waa waxa igu soo dhacayo waa yaabaysaa. Markaan laba kelimo iri oo sida ay ila tahay Ilaahay ila ogaa aan sheegayna, anoon qofna u dan lahayn, mucaaradkaas kalena aanan ka turjumayn, haddana isla dadkii niyow raalli noqo, wax kalaa naloo sheegay ka raali yar, wixii oo dhan waa emotional. Madaxweynaha iyo aniga isma dagaashanin, waxaan isku hayno waa un danta dalka. Sidaana u roon iyo sidaana u roon. Anigana sideedaba waxaan ahay constructive. Mucaaradnimadeyda waxaan jeclahay mucaaradnimo wax dhisaysa inay ahaato ee mid wax duminaysa inaysan ahaan. Dan shaksina kama shaqeeyo aniga. Un kursi dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fekeraan un kursigaas besaan rabaa. Aniga by all means necessaryna waa ku raadina, hab kastoon ku tegi karo. Dad ha dhinteen, aniga aan ceeboobo.
الغاية تبرر الوسيلة.
Yeah, waxaasna ma ogtahay dadka Soomaaliyeed hadda waxay bilaabeen inay xogoo wax soo fahmaan. Marka aniga meesha markaan tegay waxay ila ahayd baan u sheegay madaxweynahan. Runtii aniga ilaa hadda waxaan ka aaminsanahay nin qaadi kara in wax laga sheego, maxaa yeelay isagaa wax dad ka soo sheegi jiray, toosuuna u dhahaaba. Siyaasadda waa dood iyo isfahm, isagaaba toos u dhaha. Annagu waxa qalbigiisa ku jira iyo ficilaadkiisa iyo ayaan ka raaci doonaa, waana arki doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan aaminsanahay aniga waddankan inaan wada leenahay, Axmedow, qof walbana xaq uu u leeyahay inuu nabadna ugu noolaado, haa iyo mayana uu wax dhihi karo, dad gaar ahna aysan isxijin karin. Aniga waxyaabahan aadka uga dhinta waxaa ka mid ah inuu qof Soomaaliyeed u qaato inuu qof Soomaaliyeed oo kale ka sarreeyo. Lacagtaada adigaa iskale, bulletproofyadaada adigaa iskale, guryahaada adigaa iskale, bangiyadaada adigaa iskale. Ninka kabaha tolaya waxaas waxba shuqula kumale, isaga wixiisuu samaysanaya, cambuuladiisuu karsanaya, marka la dhintana Ilaahay waa loo simaya. Laakiin haddaad inta yarood haysato aad uun isu qaadato inaad qofkaas ka sarrayso, welibana aad ka dalbata inuu isaga laftigiisana sidaas kuula fahmo, kuula qaato inaad ka sarrayso, waxyaabaha weligeed laysku dili jiray ka mid tahay. Therefore waxaan qabaa aniga fekerka ah dadku inay siman yihiin, mas-uuliyaddana ay tahay ammaana muddo yarna la haynayo.
Muddadaas hadday kaa dhamaatana, lagaa rabo sharaftii lagugu dhiibay inaad ku soo celiso.
Mucaaradaa soo hadal qaaday. Mucaarad yaa ah? Yaase sameeya? Noo tilmaama mucaaradka, noo safeeya. Adiga mucaarad maa tahay?
Haa, mucaaradaan ahay, laakiin waa kuu sheegay, aniga mucaaradkayga, mucaaradnimadayda waxaan isku tilmaamaa mucaaradnimo miyir qabta inay tahay.
Yaa mucaarad ah?
Mucaarad waxaa ah qofka siyaasiga ah ee aan ka tirsanayn muxaafidka dowladda markaas jirtana aan qayb ka ahayn, aaraa ka duwanna qaba.
Yaa sameeya mucaaradka? Sidoo u samaysaa?
Mucaaradnimada
Waxaa baratay mucaarad waa hebel, yani qofka hadduu gudaha ku jiro waa muxaafad, haddii xilka laga qaada waa mucaarad. Yaa sameeya? Muxuu isku samaysaa?
Haddee mucaaradnimada horta adduunyada aniga hadda UK oo kale ayaan wax kusoo bartay, meeshaan deganaa. Mucaaradnimada waa la yaqaanaa oo tartan baa la galaa. Xisbiyadii xisbiga ku guuleystana waa incumbent oo xilalkii bay qaybsadaan. Xisbiga ku xiga iyo midka kusii xiga iyo kuwaasna waa mucaaradkii. Tusaale ahaan, shadow government ay sameeyaan xisbiga ugu weyn oo ku xiga. For example, Labour ayaa hadda ah xisbiga oo wadanka UK talada haya.
Talada haya.
Conservativeska shadow government ay leeyihin, wasiir walba oo wax xukuma wasiir kale iyaguna daba dhigteen, iyagaa marka isdaba jooga. Marka waa mucaaradnimo laysku yaqaano, la og yahay, sharciyeysan oy dadka soo doorteen. Laakiin mucaaradnimada Soomaaliya waa taan kuu sheegay oo adigoo xoolo ah haddii berita guddoomiye baarlamaan lagaa dhigo, horta stakeholderaa tahay, mucaaradna waa tahay. Laakiin qof walboo kale, cilmiguu doona ha lahaado, caqliguu doona ha lahaado, wuxuu doona ha ahaado, mar hadduusan wasiir soo noqon, xilal kale soo qaban, madaxweyne state soo noqon, guddoomiye baarlamaan soo noqon, madaxweyne soo noqon, yani from wasiir up yani laga bilaabo, ma aha stakeholderna, ma aha mucaaradna ma aha, sida hadda Soomaaliya ka jirto, waana totally qalad.